Marka asaga dadkii la dhasho dhan Maraykanka, Ingiriiska waa degan yihiin.
Dad waxba iskumaa meesha qurbaha anaa joogay nin walba dantiisa u socdaa.
Marka dadkii asaga marka hooyadiisoo haayaa, qof hooyo haaya waay. Hooyadiina asagaa sagaalku ee ilmahay dhashay. Aniga asagana meel
Hooyadiis Ingiriisku ku hayaa miyaa marka hooyadiis?
Haa, Ingiriisku ku haayaa.
Ku soco marka.
Marka asagii ilmihii hadduu asagii waaridkii haayo oo maadaama uu shaqaynayn, maamadiina qof ayada wax qabsan karin ee tahay, maxaa la dhahayay, asagina uuna shaqay karin, nin awl Holan ka shaqaysan jiro.
Ma shaqayn kari maahana, wuu shaqeeyaaye, hooyadiisu u shaqeeyaaye, ku soco.
Haa, marka calashaan shaqa ani oo caadi aan u shaqay karin ma jirto.
Maya, wuu shaqeeyaa.
Waarida haayaa waa haa.
Dhegeyso marka.
Marka
Abayo, maanta haddii maanta hooyo oo waayeela oo guriga ii joogto aan u shaqeynaya, lacag baan ku qaadanayaa, moogta saacadahan hayaa lacag ku qaadanaa, waqtiga guriga ku hayaa lacag ku qaadanaa, waa la igu beegareynaa, dowladda igu beegareynaysa maadaamay hooyaday tahay iyo haddana qof waayeelaa tahay.
Haa, calashaan taas
Marka shaqadiisa wuu shaqeeyaa, laakiin wuxuu u shaqeeyaa hooyadiisu u shaqeeyaa. Hadduu adiga uu kaa qariyo, uu kugu yidhi anigu uma shaqeeyo, hooyaan hayaa oo guriga ku hayaa, wax soconaysa maahan. Ama iskuulaa loo dirayaa, ama wuu shaqaysanaa, ama tan hooyadiisu u shaqeynaa oo lacag ku qaadanaa. Ku soco marka.
Asaga calashaan markaan taas kala hadlay oo dad badan aan ka waraystay, calashaan wuxuu dhahay wadanka aniga kuma joogi wadankeygii, aniga wadankeyga Holan waaye, wadankaana ani xaquuq kuma lihi ilaa 5 sano ay ka dhammaato. Kabacdina waxaan dhahay haye, waqtiga waa la gaaray, maxaa xalay haddana wuxuu dhahay aniga weli xaquuq lama siino, gurigii aan deganahay waa guri qarbadan.
Marka ere ereyaan kugu sheegaa, maadaama uu ku yidhi Holland ka imid, Ingiriiskan ku imid, sharcigii shanta sanana wuu iga dhacay, waa been oo waxba kama jiraan. Deganaasho waxaa la dhahaa jirtuu dalbanayaa qofka oo afar nambara nambarkiisa usoo dhacayo, deegaankana uu degnaanaa maadaama uu citizen Hollandees uu yahay. Ku soco.
Waxaan marka wuxuu dhahay warqadda degenaanshaha waa dalbado ugu dhahay, laakiin wax lacaga asaga lacag 150 miya maaqaana aan oo ceyr ahaana miya maaqaanaan qaataa ugu dhahay. Haddaan aan wax oo guriga calashaan aan dalbado.
150-na lama qaatay, 450 calaa qof la siiyaa baa u raacaysiiya cuntadiisa. Ku soco ugu yaraan.
Marka calashaan wixii asaga aniga hadda waddankaasna ma aqaano, qof iska Xamar iska joogto ku dhalataana. Marka adiga intaas muddadaas oo dhan adiga oo meesha asagana oo joogo oo qof waayeel hayaan oo dhan, aniga ma shaqay karo. Haddaan shaqay maagane dadkii ila dhashay aan dhaho walaalayaal iga bedelana, ma bedelayaan, igama bedelayaan. Lacag fiican kuma qaato. Systemkii loo mari lahaay iyo processkaasna waa process dheer oo hadda 1 iyo 2 ma qaadanayso.
Ninka qabiilkee waa asaga yuu yahay?
Waxaa waa iska Mursado waay.
Mursado yuu ka yahay?
Sabdi.
Sabdi yuu ka yahay?
Israafiil.
Israafiil. Adigu yaa tahay?
Aniga Dudubla ahay.
Duduble yaa ka tahay?
Tulweyne Aadan.
Tulweyne Aadan yaa kasii tahay?
Aadan Turcade.
Maasha Allah. Eedada yaa tahay? Ku soco marka. Yaa u reer abtiya wiilka Mursade?
Dudublaa u reeb abtiya.
Haa, ku soco marka.
Anaa Sacad ree abti ii ah oo Cabdallah ree abti ii ah.
Tuur qofka dhahayo mu aqoon u leeyahay? See loo tuuraa gabadha? Hay ku socoydo.
Aniga hooyaday waa naag.
War iska daa. Dhiiglaana Tuura iska soo leeyihiin.
Haa, ana hooyaday waa naag Sacad oo Cabdallah oo caagana ree calalaala waay.
Maasha Allah. Ku soco marka. Sacadii Dudubla iska kaa dhala, isagana Dudubley Mursada iska dhalay. War wuxuu la dheeraysanaa. Maasha Allah. Sii daa marka hadal.
Habaryarey, marka aniga waxaan rabaa qof maanta oo shaqaysan kartana ma ihi, oo maanta ani aabba iima nool, aabbahay wuu dhintay.
Hooyadana qof adeega dawa adeegaa lagu soo koriyay aniga. Ma fahantay?
Waa dareemi karaa. Sorry, maxaa hadda marka reasonka marka hadda u timid oo aad Daahir ku rabto marka maxaa waaye?
Anaa hadda daar waxaan u raadsanayay inuu i caawiyo oo si halkan ana aan ku rafaaday, ilmahaygana ay iga dayacan yihiin. Gabadh iigu weyn 12 jir waaye, wax barashana ma haysato, maaragtay.
Kow.
Anigana dad maanta abti ama adeer oo maanta iga garab qabanayana ma haysto.
Labo.
Marka Xamarna waa iska waa taqaanaa, qofkii yaqaano arkay ama ku dhex noolaa fahmi karo.
Nacam, waa tegay Xamar.
Maanta cunugayga hadduu xanuunsan yahay
Lacagteeda laguma noolaan karo because qofkii Maraykanka jooga, qofkii Xamar jooga waa isku lacag, USA dollara la isticmaalaa. Anaa tegay.
Saddexdaas boqolaa ani 300-aa la ii soo diraa, 300-dii biyihii, korontadii iyo waardiyihii qashinka intaa ka dhiibo, $170 ii soo haray. Marka raashinkii wixii oo dhan daari dhiibta, xataa raashinkii cad ka baxaa, lacag raysto igu aruurtay iyo wixii lagu leeyahay. Hataan dhahayna iiga dhiiba deenkaas ama ii waxeeyaan, waxaa lagu leeyahay ma awoodno, mana ka qaadi kari. Maamada leedahay anay bay dayacaan, aniga ninkan bisa haystaa. Maan dhahay ay sheegeen wiilka shaqeeya hadaa tiraa anaa dayacmaayo. Marka dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday, meelna waalidkiyaa taagan, meelna anigii dhibaatadeedii ii taagan.
Naag buu Ingiriiska ku qabaa odagaaga?
Maya.
Meeqa sano uu ku maqan yahay?
Sawirkiisa ma keeni kartaa? Hadha waa lasoo baaraa.
Anaa hadda keenaa magaciisa hadday sheegto, waxba maahan.
Waxaa la lahaa asaga. Asaga Nuurdiin Cali Maxamed.
Ha magaciisa lama ii sheegi kartaa? Maxaa lahaa?
Nuurdiin Cali Maxamed ha.
Nuurudiin Cali Maxamed. Cali Maxamed.
Haa, ama Cali Macalin ama ugu magac dheer.
Iigu celi, waa ku maqlayayaa.
Haa, asaga ee calashaan Nuurdiin Cali Maxamed, Cali Macalin ee saaid u isticmaalaan.
Hablaha Soomaalida waa dhibaataysan yihiin, Ilaahay ha u gargaaro.
Aabihii sheekh muu ahaan jiray?
May, awowgiisa waa aabihiis.
Awowgiis.
Meeshuu degan yahay Bolton ay wala degan yihiin, meel Bolton la ay degan yahay.
Maxamed Cali Sheekh yaa waa?
Maxamed Cali Sheekh.
Ha.
Calashaan isaga waxaa lahaa Nuurdiin Cali Maxamed Maxamed. Ma aqaan Cali Sheekhaasani.
Amee rabtaa ugu celi inta ku maqantaa way ku maqlay eedo. Eedaa noo taha anaka ku soco eedo.
Yaa magacee?
Magaciisa amee rabtaa intaa way magaciisa.
Ha, may dhib ma lahaan, anaa hadhow soo qabanaye. Ka sika maama kaamirada. Ma anaa soo qabanayo. Walaalihiisii kulli dad badanaa ii soo baxeen.
Ah, walaalihiis Ingiriiskaas la degan yihiin.
Ha. Marka hadda leefaan ku jira, marka hadhowtiya insha.